Wuxuu yidhi ninkii gebi jiray, muxuu yidhi? Rag baa yidhi jidada Cidagale ruuxna dili mayse. Maanta raggii islahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu keeni kari waayey ku kaameengareeyey guddoomiye musharax ku-xigeenkiisii. Maanta horta si asnaamtii daateen. Waxa weeye walaalayaal, marka hore Ilaahay mahadii weeye, Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay u mahadnaqno, aynu iska xumaantana Ilaahayna weydiisana cafis, shukrigana aan badino walaalayaal. Ilaahayga nabadda iyo barwaaqada iyo caafimaadkeena siiya walaalayaal. Walaalayaal, maanta arrintan dhacday horta Professor Abiyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaada wada yeelane. Waxaan leenahay Somaliland waa loo siman yahay, cid wax gaara u leh maaha, lama jirto, waa waxaan wada leenahay. Markaa waxaan ihi warkaale xusbigan maanta haddaynu nahay bari iyo galbeedba aynu wada yeelano, yaana galbeedo qura yeelanin, marna yaanu barigo kala yeelana, hala wada yeesho si Somaliland u dhigmaato. Maanta walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey ee gobollada bari ka soo jeeda, ee salaadiinta leh, aqoon-yahan leh, ee baacmishar leh, ee leh culimadiin. Intaasaa iskugu tagtay. Siyaasi qaaqaawane ma keenin nimankan, waxaa keenay rag baacmishariinah oo gobollada ka soo jeeda, mutacalimiinah, culimadiinah, iyo garaadyadii iyo salaadiintii baa keentay, caaqiliintii. Markaa nuur iyo naaley boo loo leeyahay adin warramtaa. Walaalayaal, ragga imanka aanu magacawnay, mid kasta haddaad dib u raacdid, nin kasta wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano soo talin jiray. Imanka Cabdirashiid, ninka gobolka noo jooga Awdal, Aadan Isaaq, wasiirka Aadan Isaaq baa u adeera. Haddaan aragtid ninkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxa u adeera Cabdi Xasan Buuni, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka u horreeyey. Professorka waa taqaanaano Abiyan, Professor Abiyan, ninkii runta u sheegi jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa u adeera, isna waa dadkii tali jiray. Shan oday u caaqila ka tirsan sidaydoo kale moogta, jiif caaqil. Ninka soo socda ee ah kusimaha guddoomiyaha xusbigana waxa weeye ina Macalin Xirsiyo, waa ninkii diinta baray beerbariga gobolada saayasi, macalin buu ahaa moogta. Markaa dadkii talin jireen soo celinay, dadkii aan talin jirin aabiyaasha waxay weligood aanay talagayna daaqadaanu ka tuurnay insha Allahu tacaala. Dalku markaas u soconaya walaalayaal. Walaal, waxaa weeye anugu waxaan ku socdaa maaha kursi, waxaan ku socdaa aan u yimid dalka inaan Somaliland dal ka dhigno dal la wada leeyahay oo cadaalad ku shaqaynaya. Walaalayaal, waxa weeye heshiisyada aan imanka la gelinay Khaatumo waxaa ka koow ah in awoodda la wada qaybsadaa, oonay qolo quri si hadda jirta aanay wax kasta yeelan. Waa kaasoo madaxweyne ku-xigeenkii baan haddii ay idhaa aan wada yeelanay xusbigii UCID oo bari iyo galbeed, anugu reer galbeed baan ahay. Waxaa lagu heshiiyey in la daadejiyo maamulka. Maamulka waa daadejina insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynaynaa degmo kastaba iyadaa arrimaheeda iyo qorshaheeda iyo dhaqaalaheeda isticmaalaysa. Magaalada Hargeysa qura la isku imay dhaqaalaha waxaanu jecel inaanu dhaqaalaha fidino, maamulkana dejinaan doona insha Allahu tacaala. Walaale, waxaanu ku heshiinay in dalkan laga baabi'iyo nin wasiira oo cilmi lahayn oo waxba lahayn oo dhulka booba oo hantida booba oo isagu naaxa ee ummad wax garanaysa oo integration samayso, integrity le in la keeno. Aqoon-yahaniin baanu keena walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye anna markan anigu qabiil haddaa loo dhaqaaqo, laba nin kale midna qabiil iga gaari karaan halka aabbaha iyo hooyada waa taana ka soo jeedo, laakiin anaa yidhi qabiil uf uf, anaa yidhi moogtaa. Anigu Somaliland madaxnimadu ma aha reer baa igu soo biiray maaha, madaxnimadu ma aha caaqil baa ii yimi maaha, madaxnimadu ma aha ciyaal baa u geliyay dhan maaha. Madaxo weeyaan la timaadaa waxaad qabanaysid la timaadaa, waa inaad dad keentaa wax qabanaya, waa inaad cadaalad keentaa, waa inaad qorshe keentaa, waa inaad horumar keentaa. Intaasaanu keenna insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala inaan idiin samayno vocational training centers meel la yidhaha oo dadka aan aqoonta lahayn, xirfad lahayn, xirfado u sameynaan doona insha Allah. Sidii ay qoladii Sooyaal la odhan jiray mashruucay wadi jireen inay ku habsaan waxay wadi kari waayeen, mashruucaasaan fidina. Ilaa shan wadan baan hayaa oo inoo imanaya haddaa la yidhaha.
Oo dhalinyaro sida caama loogu shaqayn lahaa, shaqaale lagu samayn lahaa, inoo diyaara, walaalayaal. Waxaan ayaa maalintan soo baxnay, insha Allahu tacaala, 10 wadan oo ilaa Latin America ah oo inauguration ka soo qeyb gelin haya. Ma haya waxaas? Ma haya, ma garanaya, ma garanaya, ma garanaya. Ururkan ku jirno ee Social Internationalsku 160 dowladood ayuu ka kooban yahay. Intaasoo dhan bayna garab taagan oo yani aqoonsigeena 2019ka waa kala baxayna innaga iyo aloole aloole Soomaaliya waa kala baxayna, insha Allahu tacaala. Annagu qorshaanu haynaa ilaa maalintan xafiiska fadhiisanayo waxaan bilaabiyo maalin maalin baanu qorno, noo diyaar bayta, walaalayaal. Ma odhanino maxaan ahaa heblaayo qabtaa, odhan maayo. 100-ka cisho soo socota waanu haynaa wixii aanu qabanaynay 100-ka cisho soo socota, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeena halistu ku jiraa waxa weeye meeshu maraya maanta waa maalintii Cigaal inoo yimi oo kale, waa kala daadsannahay. Waxaan baqdaya, insha Allahu tacala, Ilaahay annaga iyo abya naga dhigo kuwii Somaliland dhulka ka qaada oo sara joojiya oo orod orod siiya, Ilaha naga yeela subxaana wa tacaala. Walaale, annagu qabiil qabyaalad noogu iman maysaan, walaa noogu imanaysaan musuqmaasuq, walaa noogu imanaysaan qabaalatiin, walaa noogu iman maysa eex. Haddaad cadaalad iga weydaan, cadaalad naga weydaan, albaabka naga saara. Ma doonayno annagu xukun aanu ku galno jahanabo oonu carruur naanaabto dhashano, carruurta iyado naga naanaabto oo naga xanuunsato oo disable noqoto oo xaaraan cunto doona. Xalaal baanu siinaa, insha Allahu tacala, carruurtaysa. Maanta dhalinyaradan waxaan leeyahay, dhalinyaro inan baa igala sooray, Cabdifatax baa la yidhaha, waa reer Burco. Wuxuu yidhi, adeer, 2010-kii waan codeeyey, waxaa laygu yidhi Siilaanyo isku qolotiina oo codee, waan u codeeyey. Maanta laakiin anaa tashanayo buu, adaan ku codeynaya buu. Maanta tashada, maanta tashada oo way qabyaaladu way baxday. Odaygiina ma Siilaanyo Ilaahay caafimaadka hagaajiyo, wuxuu qaban karaa wuu qabtay, inkastoo uu dadku aaminay oo rakaabkiisu aanu fiicneen oo ragga dad badan oo baabiye waddankan uu aaminay, haddana isagu uu dadaalay. Waa macaankiisa macaan ka batay oo nin macaan buu ahaa. Nin macaan waa la wada muudsadaa, moogtahay, aniga waa la wada muudsaday markaa. Laakiin anagu waxaan sharaf baanu kaga tegnaa raggaa ka soo baxaya Udub ee Kulmiyag ahaa ee meel kasta ahaa ee naqaano. Anu idin horkeeni maayo, waxaan idinka horkeena fresh people, dad iimaan qaba oo dibaa ka soo shaqaysay oo caqli leh oo wax ku oo dadka xoolahooda daynayo. Meeyaro fiican baa idin keenaysaa. Meeyar dambe oo qudrada carruurta laga qaxasho ku qayilaya kurtaanu ka jarna, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye, dhalinyaroy, maanta tashada. Somaliland maanta meel xun bay maraysaa. Idinka ayaa maanta badbaadin kara, codkiinaad ku badbaadin kartaan, codkeena ku badbaadino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Khaatumo. Ninkan Khaatumona raggii dhistay buu ahaa, Xamartana wuu soo yara siyaartay, runtii buu soo arko awjiira waa lama huraan. Somaliland ay danteena ay way raggii nabadda ka shaqeeyey wada hadalladana uu ku jira. Marka waxa weeye power sharingkii waa nagaa bilownay bariya galbeed. Somaliland way dhaqaaqaysaa. Cadowgeenu ha jabo, walaalaya, cadowgeenu ha jabo. Waynu cadow badane, walaalayaal, laakiin waxa ka xun inta gudaheena aynu is yeelno ayaa ka badan inta shisheeyna yeelo. Gudaheena maanta khatartu jirtaaye aynu figtoonaano. Maantana doorashada aynu nabadgelyo u eegno. Ha laga daayo labada xusbi, ha laga daayo cunsuriyadda iyo qabiilka dadka taageerayaashooda ku abuurayaan. Shalayta markaan doraata tagna xaafadaha Gacan Libaax eenu khudbadaynay, mid baana tuurtuuray. Ee waxaan leenahay, Ciro, haddaa xaafadiina lagu tuurtuurtaan, taayadana waa la tuurtuuri doonaa. Magaalada Hargeysana daanaa leho, anaa tuurtuuryo badan doona. Markaa tuuryada inaga daaya, daaya. Markaa walaalayaal, waynu baabi'inaa, waan baabi'inaa. Waxaa labadan xusbi aad iyo aad isku dayey oo aad iyo aad isku dayey inay dadka tusaan in Faysal Ciidagale la joogin. War Ciidagale meel kala tegi maaye, ha ku habsaamin ale, walaalayaal, ku habsaamin. Asalaamu calaykum.
Jiil cusub baanu doonaynaa, madbakyada ma doonayno, jiil cusub.
Jiil cusub waa Jiilkii wanagaa keenay.
Jiil cusub baanu doonaynaa. Jiil cusub baanu doonaynaa. Rag curubadbakada ma doonayno ee dowladii hore socda. Jiil cusub baa lagaa rabaa. Dadweynaha maanta u caddeena jiil cusub oo dhalinyaro u badan oo da'yar u keensa maanta u caddeen. Waa dhalaaliya rubaad.
Waynu caanka dhalinyaro soo sama yeelno. Maanta waxaad tusi doontaa codkiina inay Sool iyo Sanaag doonayseen iyo inaad diideen, codkiina laga garan doona, insha Allahu tacaala. U codeeya, u codeeya maanta. Ya. Markaa walaalayaal, u codeeya.